Tiim Jamaal haddaanu nahay, hal qof oo waxa weeye tala idinku qabsanaya ama idinku maroorsanaya ama idin dhaliilaya ama afaarihiinna soo gelaya jiri maayo. Anaa idiin ballanqaaday, muud baannu idiin gelaynaa. Dowladnimadii aad boobteen, sidii aad wax u qaybiseen, jifiyeyntii iyo cufigaad reer Maakhiro aanu 10 sano midaheenna kala geyseen oo dowladda la rabi lahaanshiyena ku dareemaan, wixii aad wax weeye Garowe ka samayn jirteen oo aad samayseen, madaxweyne ku-xigeenoo, waa lagaa rabaa. Wax kale lagaama rabo, dowladnimada inaad gaarsiiso dalkii. Sanaag gey bahasha. Anigu waxaan ogahay inaad la dagaalantay Gaashaanbuur, Uur Buusho la dagaalantay, saraakiishii Gaashaanbuur la dagaalantay. Anigu waxaan ogahay Jaamacokaygii Dhaxar xabadda karid la dagaalantay. Anigu waxaan ogahay Cafta Cabdi aan la dagaalanto, tiri ciidankii Beemudira Galamarinay 2500 ahaa, wiilkii dhalinyarada ahaa ee waxa weeye 2da milyan ku bixiyey wax ka yar 6da bilood inaad la dagaalantay oo tiri may, ciidanka lagu dari maayo. Beemudira Galamarinaya ciidanka federaalka ee 2500 ee kunka Warsangeliga la siiyey, ninkii baran ugu huku badnaa inaad u diiday dowladnimada oo marka dambena caradii Puntland galay. Kuwa harana way gelayaan. Dee nin walbaad fogeysaa, dee adar kuu fadhimaya. Wuxuu waa rag mushahar raba oo garaam raba oo rasaas raba oo saanad raba, ma garatay? Dee haddaad Warsangeligii iyo qiyamkala la wada dagaalantay, anuu garan maysaad ku geenaysee. Dowladdii baa lagaa rabaa inaad dalkii geyso. Soo hadal cad maaha? Hadal cad soo maaha? Intaanu tarinay iyo intaanu tarnay qadiyadda tan iyo intaanu u joognayba, Ilaahna waa ogaa, Islaamna waa ogaa. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye dhallinyarada qaar maxaad ka khaldan tahay inaad ma halkaa buuraha aadaan maxaan anaga war ma maqlaysaa? Waxaa laydinka rabaa Jamaal ninkii maalin boosta ka soo qoray ama fiiri uu leeyahay soo dhigay, ila Waqooyi Bari oo dhan baa tartamaysay siyaasiyiintoonoo kaaminaraal kala ahaaye. Weliba reer Maakhir Dhulbahantuhu sidaa ma aqoonoo intay tartameen bay kala guulaysteen oo laabta isku sii daayeen oo iswada raalli geliyeene. Warabwaanow, inta aad Garowa ka keensatay iyo Hargeysa ee waxa weeye habeen aan qadiyadda tan nuuc xitaa u oran, ee maanta xildhibaanada iyo wasiirada kuwa saraakiisha aad ka dhiganayso, wax walba aad ka dhiganayso, agaasimayaasha ugu yeedhatay, wax walba ugu yeedhatay, muud baanu gelaynaa. Iftaax Cabdi Bidaaruu fogeeyey, wuxuu kala dagaalamay inuu ciidankii beemitriga marayey kunkii wiilee Warsangeliga loo qorayey uu u qoro. Waa hub badan yahay buu yidhi. Waa ninka keliya saddex suule 20 qabaal gatay, intaasoo BKM hayey. Wallaahi bilaahi talaa, 6 bilood baan ku kari weynay ninkaas. Kuwii Dhahar ka dagaalamay oo sarkaalkii ilaa Ceergaabo ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo meel walba ka soo dagaalamay ayuu haddana maanta waxa weeye qabiilnimo waxa weeye ku fogeeyey. Jaamaco kale nin walba uu garanaya, wasiirkii amniga uu ka fogeeyey, oo cid maanta uga tulaalo badan Maakhir iyo Khaatumo aanan garanayn oo Warsangelaya oo sarkaal ah. Qof kasta oo qiyam lahaa, qiyam ama qadiyad ama ha hadlo ama weriya, war Maxamed Xasan Dhalo weriya uu la dagaalamay niyow aynu garanayno, isagoo University v BBC ka shaqeeya, waxa weeye xabaddii halkaa ka ridayey oo halgankii iyo siyaasaddii midna aan hadhin. War haddaba dadku kaa dareer. Jaamac Faarax uu la dagaalamay, madaxa darooniska ahaa halgankii, isagoo IC ku jiro oo agaasimo dhinac habeen oo shirarkii Ceelb lagu qabanayey, kuwii Cawsna lagu qabanayey, kuwii Baran lagu qabanayey, ergadii waxaa raggii riixayey oo buunbuuninayey oo dee habeen aan qadiyaddan ka hadhin, dagaal walaa siyaasad, maanta loo wada dagaalamay. Yaa madaxweyne ku-xigeenka, ma dowlad curdinaa dagaal gasha marka sokeeye oo reer fogeysa oo qabiil qabiil iyo anaa Garaa Cabdalle iyo waxaa isticmaasha? Haddaba Garaa Cabdalla ha ku qaado. Anugu kulama nihin Garaa Cabdalla noocaasa, saa wax u qaybinaya, tolka kala fogeynaya, tolka kala dilaya, kulama nihin. Sangel isku duuban oo isku dhaf oo caalanka Maakhir wada aaminsan baanu isku soo tollay. Tacab baa naga galay, waqti baa naga galay, juhdi baa naga galay. Waddamaanu u marinay baraf inaanu midayno oo 26-ka Meyl la isugu yimaado. Yurub oo dhan baanu u wareegaynay, roob iyo baraf baa waa jeexaynay. Haye, tol saa isugu tolan baa halkaa yimi oo dal iyo dibadna jooga, rajo ka qabay. Wixii ay shalay ku diideen Puntland baad maanta Laascaanood ka dhex samaysa. Kulaan dheeraya marka intaa dooratay oo madaxweyne ku-xigeenow wasiirada iyo u xulatay iyo xildhibaanada iyo adigu waa idinkaa. Haddaba waa idinkaa. Dowladdu waa dhisantay, Xaalad siyaasadeed baa la soo maray, waa la tartamay, dagaalaa jiray. Maanta dadku nasninaha galeen. Kuwa shaqada loo egmaday yaanay Laascaanood seexanin. Baddii baa la rabaa, keena baddii dowladda gaarsiiya. Afartiina isku reerka ah oo meeshan guriga cad kiraystayow, baddii keena. Reer Laascaanood waxay rabaan dhulkii ay 50-50 kula qaateen. Caashe Axmed Cabdille baa lala dagaalamay, Caashe Axmed Cabdille lala dagaalamay, Jaamacoka baa lala dagaalamay, Xanaana lala dagaalamay, Kabiin baa lala dagaalamay. Waa saraakiishii iyo siyaasiyiintii. Qof war idinku haddaad waa idinta, bal qof maalin aaminsanaa qadiyadda, walaa dagaal walaa siyaasad, carbal golaha ka dhexela, golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta iyo golaha xildhibaanada iyo golaha saraakiisha, car ka soo hela oo reer Maakhira ilaa waa lays yaqaanaaye, car hala soo helo. Jaaniskaanu siinana 6 bilood baanu gamar gaabada ku farsaynaa. Idinka iyo reer Waqooyi Bari was arkaysaan, weliba reer Laascaanood. Guryahan layskaga jiri maayo. Shaqo, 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 shaqo. Sanaag, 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 Cirgaawo in wax laga qabto, Laasqoray in wax laga qabto, Baran in wax laga qabto. Dee dalkii baa loo baahan yahay. Dalkii aan ummadda wax kula qaybsanay waa la rabaa. Abwaane, ummaddii waa ku sugaysaa dowladnimadii. Sida wax loo booba keliya miyaa taqaanaa? Sida dadka loo kala dilo keliya miyaa taqaanaa? Sida wax loo cuno keliya ha baranay, qaybta dacaamku yaanay ku shaqaynay. Madaxweyne, dalkii baa loo baahan yahay. Baddii, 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 dadku inay badda cagaha geliyaan bay rabaan. Badda in cagaha la geliyo lagu dalxiisaa la rabaa. Baddii baa loo baahan yahay. Laasqoray, Laasqoray, Laasqoray baa Laascaanood ka yeedhis salla calee. Bolisigii iyo siyaasaddii iyo nidaamkii military iyo baa loo baahan yahay. Saraakiisha meeye? Ciidankii meeye? Hal urur xitaa gacan kuma hayo. Ilaahay baan ku dhahday, hal urur gacan kuma hayo. Caaw waa anuu muudkaan gelayaa, Yurubtina ku soo noqonayaa si hanaan leh. Niman yahow, reer Laascaanood baddi bay rabaan, baddi, baddi, malay, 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 malay baa ka yeedhaysa magaalada. Haddaan saa u dhex maray, malay, malay. Aniguna hadba mar baan soo hadlayaa, bishii mar baan soo hadlayaa. Waxaan odhanayaa: war baddii meeday? War baddii dowladda ma lagu soo daray? Baddii, baddii, reerkiiyow, faamilkiiyow, faamilkii Warsangeligii la wada dagaalamayow, Dubeys la dagaalamay, Heerxaaji la dagaalamay, Maxamed la dagaalamay, dowladnimadii waa weeye raggii halgamayee buurahaa saarnaa 9-ka bilood, raggii dowladnimada ka qadiyayow, war kaalaya, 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 mee, mee baddii mee? Bishii mar baan soo hadlayaa. Wallahi hadda soo Nofembar maaha, Disembar bay u kixigtay. War maxaa idiin qorshe ah hadduu baddi keeni waayo? Ya Cali Samatar waa lala dagaalaminaya, yaa ka qadiyad adkaa? Matalaad kuma lehi dowladda lagu yidhi. Waa Maxamed, waa nin Nuux Yuusufa Warsangeliya, reerkiisii hal wasiir xitaa lama siin. 3 sanuu halgamayey, Twitter ka halgamayey, Facebook ka halgamayey. War Colaa Tuke, Jaamac Kalluun, Maxamuud Siciid Nuur, Axmed Food Cadde, imisaanu ahay? Imise Warsangeli aanu ahay oo kala reerreer ah? Anaa Maakhir community oo qabiilkaygu ahaan jiray, marka dambena Waqooyi Baraan wada noqonay. Heer Saalax, Maxamed Nuux Cumar, waxa weeye Allah mustacaan, jifi aan Warsangeli calankaasaan ku midaysnayn. Qabiil maanaan aqoon, waanu ka weynaanay. Oday oday ma aqoon. Wixii Garowe iyo Hargeysa iyo odayaal aadi jiro, dadka kala fogeyn jiray, isku arrin maanaan ahayn. Yaa hadda fiiri inaa argacaliya. Waxaanu islahayn Somaliland iyo Puntland oo waxweeye darafyada ahaa oo loo kala carari jiray, dee dowlad dhexe samaysta. Qadiyadda Maakhir baanu kicinay, 26-kii baanu kicinay. Wixii ciidan halkaas soo galay xitaa oo Laascaanood ka dagaalamay, dee nin ganacsada oo ama oday ama isin meeshan joogaa, dee habeen lacag kuma bixin. Wixii wiil dhaawacmay habeen lacag kuma bixin. Dhiiggaygii dhacaankii aan duldhignay. Ciidankii ugu horreeyey baanu soo gelinay, kii Xanaano laba jir soo gelinay, Kabiin baanu darow nooga yeernay. Maanta la yidhi wasiir ma lihid. Waxa weeye wixii wiil halkaa yimi, kuwii boogisle 37-kii qori halkaa yimaada, walaa jiib, walaa 37, walaa shilke, walaa dhishiike oo Warsangeliya, dhallinyarada iyo dadkaas Maakhir community elite-kaaba baa sababtooda lahaa oo tiim Jamaal ku abtirsadaaba oo kuligooda Jamaal wada taageersanaayeen. Maxay Jamaal wada taageerayeen? Ma qabiil ba ku taageerayeen? Jifi walba Warsangeliya kaambiinarada Jamaal ahaaye. In dadkaaga saasaa la isugu wataa markaa siyaasi tahay. Heer ninku raggaa wuxuu garba ku yahay tulkii dee. Bar Jamaal oo Warsangeli wax ka sheegayaan carxela ani Dubay soo raaca Cali Muuse. Qabiil Warsangeli aan wadan miyaa jiray? Jifi aan wadan miyaa jirtay? Waa maya.
Waa tartamay si laandheeranimo leh, waa laga guulaystay wareega koowaad, wixii soo hadhayna waa ugu shubay, halkaasuu ka baxa. Gobonnimo si sharaf leh intuu u hambaliyey.